Kasta oo ay kaga hortegi karaan in doorashooyinkaa la musuq maasuqo oo ninkaasi uu meesha boobo ha sameeyaan, ha ku dadaalaan, dagaal arrintaa ha ka galaan, imakaba ha kasii fikiraan. Waa kii guddoomiye Xirse sheegayey. Haddii ninkaa imakaba ay kasii dadaalaan oo wax kaste oo ay is odhanayaan doorashada uu ku boobi karaya ay caawa kasii dadaalaan, way guuleysanayaan. Intaasaa inoo hadhay, 20% baa inoo hadhay. 20%-kana waa in la rujiyaa.
Halka iyadaa inay iska ilaaliyaan miyaanay ahayn roomka roomiska lagu qabanayo bahasha in ay imika loo sii furo, imika sii arkaan oo imika sii ogaa, wax walba sii ogaadaan miyaanay ahayn?
Meesha
Midda labaad ee kale, cuntadooda waa inay gaar u qaataan. Cuntada waa inaanay ka cunin meesha ay joogaan. Reer Kulmiya sun bay haystaan, dadka way dilaan, sun dad fara rag fara badan bay sumeeyeen. Elso waxay samayn karaan oo kale hurdada, kiniinka hurdada ugu dari karaan biyaha inamada ama cuntada marka ay siinayaan. Cuntadana waa inay xaafadooda kasoo qaataan. Nin walba waa inay islaanta dhashay usoo korisa weliba. Biyaha waa inay noqoto biyaha ay gacanta ku haystaan oo aanay marnaba dhulka dhigin, oo mar walba gacantooda ku haystaan biyahooga, iyagu mas'uul ka noqdaan. Halkaasoo kale la iska soo geli karaa. Inta kale laakiin u baqan mayno. Cod hadday noqoto uma baqanaynaaba yaraatay whatsoever. Oo codadkii de waa meel baynu iska marinay, laakiin inta ka baqanaya waa intaas. Saad u aragtaan?
Aad iyo aad waa arrin fiican, baraarujin.
Ku soco.
Jaamacada soo dhow, maxaa qofka hadlaya?
Aad iyo aad.
Waa idin salaamay intii horeyna dhegeysanayey waxa weeye Eedana aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Soo dhow.
Qolkeeduna kolley waa qol dhexdhexaad ah oo macquul ah. Waxa weeye horta
Walaal, telefoon baa soo galay, aan su-aashii walaalinka ka yar jawaabo. Ma lay maqlayaa?
Ah, edda haynoo dhameeya Axmed Saki, ku soco.
Ah.
Ku soco.
Maanta waa run, waxaa la iskugu yeedhay ururadii siyaasadda iyo saddexdii xisbi qaran si loo siiyo natiijada codbixinta. Rooda Cabdi Muuse hadashay. Rooda Cabdi Muuse, intan anigu ka warqabo, inantaas waxay aaminsan tahay siyaasiga Cabdiraxmaan Ciro Somaliland la badbaadiyena way aaminsan tahay. Intii hore ku xumayn iyo dee kursigay ku dagaalamaysay mooyaane, anigu iyada waan la hadlay, waan la xidhiidhay. Go'aankaaga ugu dambeeya inaan ogaadaan rabaa baan ku uri. Maalimihii hore ee ugu horreysay way ii sheegtay, waxay ku tiri: "Axmedow, haddii doorashadaas madaxtooyada la galo, Ilaahay unbaa saddex nagu ahaa, haddii doorashada madaxtooyada la galo oo la yidhaahdo doorashada madaxtooyada la qabanaya, aniga Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay, isagaan kursiga siinaya, isagaan dadkayga aniga daba socda ee aaminsan aan odhanaya taageera. Haddii doorashada ururada la galana, dee aniga baa ordaya. Miyaa wax kale iga rabtaan? Maya baan ku uri." Wuxuuba waa intaas. Marka Rooda Cabdi Muuse qof sii fog maaha, waa gabadh xeel dheer oo aragti leh, waa gabadh aaminsan dalka in la badbaadiyo. Manay inaadeer qarinba, iyadoo beryo dhowta joogta meesha la idhaa Saaxil ayayba ka sheegtayba, iyadoo sheekh joogto dukaankeedii hor joogta meelkaasoo hodheel ku leeday bay si cad u sheegtay, tiri: "Anigu Cabdiraxmaan Ciraan aaminsanahay oon dhisaya, ninkaa Muuse Biixi Cabdina dalka laga badbaadiyaan doonaya." Ka shakeyn Ciise Muuse, aqoon-yahankii weynaaye Jamaal Cali Xuseen baa isaga qudhigiisu soo bixi doona oo la filaya ololaha doorashada inuu ka qayb qaadan doono, oo runtii aan aaminsanahay in saaxadda siyaasadda hogaamiyaha lasoo geliyo. Dadkan imanka runtii ku dagaalami doona ee aan doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu boodhka ka jafo waxaa ka mid ah aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Ninkan waa la hagraday. Ummad aqoon-yahankeeda hagrataana aakhirka god madow bay ku dhacdaa. Ninkaas Cabdiraxmaan Ciro dabadii inuu Somaliland tala ku yeesho oo siyaasadda jaangooyo baa la rabaa, ama wasiir maaliyadeed ha la siiyo ama wasiir arrimo dabadeed.
Waa dhab.
Ninkaan waan ku dagaalamayaa, Ilaahay baa run jecel. Afar qof baan ku dagaalami doonaa insha Allah. Afartaa qofna imika waxaan ku uri, bal waxaan doonayaa inay sii muujiyaan ololaha doorashada si Somaliland ay siyaasadeeda door ugu yeeshaan iyo ta Cabdiraxmaan Ciraba. Marka inantaa inankaa i weydiiyey, inantaa Rooda Cabdi Muuse ee runtii ixtiraamka badan le, aad baan u salaamaya. Inaadeer, inantaasi automatically waa Cabdiraxmaan Ciro.
Isagay aaminsan tahay, isagay ku jaan go-an tahay, isagay taageersan tahay. Hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dadka kale kaga fiican yahay, ninka xataa mucaaradkee dhaliila weligaa iyo Allaha u fiirso, ma jiro Cabdiraxmaan Ciro taariikhda lama helayo ninka odhanaya waa nin musuq maasuq ama waa nin ballan xun ama waa nin aan ballamaha oofin ama waa nin waxa weye dadka dulmiya. Nin qura kuga odhanaya ma jiro. Xitaa u fiirso qolada xisbiga Wadani dhaliilaysa, dadka kale ay dhaliishaayo Cabdiraxmaan Ciro waa nin wanaagsan bay ku odhanayaan oo dahab oo boqora.
Haye.
Baa soo galay, waxaad noo weydiisaa oo kale.
Marka Intaasaan kaga baxayaa.
Cabdilaahi Darawal maxaa lagu qanciyey? Cabdilaahi Darawal maxaa lagu qanciyay isaga matalo?
Leo Cabdilaahi Darawal weli lama qancin. Qoladii Balligubadlena way taagan tahay iyada hawsheedii. Dee qoladii mucaaradkaa la doonayaa inay dee Balligubadle iyagay dani ugu jirtaa ay la hadlaan. Ilaa dadkaasi waa dad mucaarada imika madaxweynaha kasoo horjeeda, inay qanciyaan reer Balligubadle, in reer Balligubadle markan la dhiso, la taageero oo waxa weeye iyaga qudhigooda wanaag loo muujiyo oo lasoo dhaweeyo weeye. Dee reer Balligubadle halkaasay taagan yihiin. Ninkii maanta u taga Muuse waxba uma qaban. Barkhad Jaamac Batuun baa saa ka hadlayay. Muuse midh uma qaban, xataa isma dul taagin. Maalintii ugu dambeysana doorashadiisa wuxuu kusoo khatimay magaalada Balligubadle oo uu yihi: "Reer Balligubadle halkan waan wada garanayaa, ceel ceel baan u garanayaa." Marka reer Balligubadle waa taagan yihiin. Mucaaradow, reer Balligubadle waa taagan yihiin. Waxay doonayaan dee in af weji wanaagsan iyo af wanaagsan loola tago reer Balligubadle. Kolley waanan ku kalsoonahay in qolada mucaaradku arrintaa ku baraarugaan oo u tagaan weeye, oo dee arrintaa lagu qanciyo. Laakiin iyaguna halkaas ayay mucaarad ku yihiin. Ma jirto imika Muuse xataa shimbiraha iyo dhulkaa kasoo horjeeda iska daayay oo karaahsaday.
Inuu Cabdiraxmaan booqdo miyaanay ahayn?
May, waa inuu tagaa dee. Waa inuu horta marka hore lala sii hadlaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo dadka aragtida u saaxiibka ah ee Cabdilaahi Darawal ka mid yahay. Waa in loo tagaa oo arrintaa lagala sii hadlaa, kadibna markaa hadhowto.
May Cabdilaahi Darawal shuqul kuma lehe, lama hadlayo Cabdilaahi Darawal, laakiin deegaanka deynaadan. Midda kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dooran, the elected president, ma aaminsan, ma aha shaksi magaranaysa ayay iska tegtegay hadda meel. Dee waxa weeye wuxuu leeyahay programu leeyahay. Waad og tahay oo qolada magaranaysa ayay u qaabilsan safaradiisa laftigiisa. Waxa weeyaan madaxweynuhu wax Balligubadle ka weyn buu eegayaa, meelo ka sii waaweyn baa la eegayaa. Waad ogeedano Balligubadle inkastuu danaynayo, xiisaynayo, welibana uu jecel yahay, oo maalinta dhaweytolo magaranaysaa dee dhakhtarka uu ka damay magaranaysaa tooshka gabadha laga umiladayay, isla magaranaysaa within 24 hours buu kaga soo jawaabay, uu magaranaysaa mashiin kuwa korontada dhaliya welibana noocooda casriga ah geeyey oo ka dejiyey magaalada magaranaysaa Balligubadle. Laakiin marka siyaasadu timaado Balligubadle iyo Cabdiraxmaan waxa weeye way is og yihiin. Dee Balligubadlena loo mari maayo in ninkan la idhaahdo Cabdillahi Darawal. Cabdillahi Darawal muxuu Balligubadle u qabtay? Intaasuu joogay dalkan uu mujaahidnimo iyo magaranaysa wax samaysanayay uu sheeganayay. Marka Cabdiraxmaan safaradiisu way bilaabanayaan, kambeynkiisuna bilaabanayaa. Sidaa sheegtay warkaagu waa sax. Waxaa tiri magaranaysaa Kulmiye markay wax dhaliilayaan waxay yidhahdaan ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, the elected president, waxay yidhahdaan mar walba oy ku dhaliilaan oy sheegaan markay xisbiga intiisa kale ay dhaliilayaan, isaga way ammaanaan. Waxay dhahaan waa nin wanaagsan oo miskiina. U fiirsadeen maad arageen marka qofka bini'aadanka marka Ilaahay magaranaysaa barakeynayo ee Ilaahay guusha bannaan cidlaa ka siinayo, kuwa kula tartamayay baa ayaa kuu qiraya. Waxaad eegtaa dhammaan eega, waxaad eegtaa haweenkii ka wada baxay xisbigan eega ee sida magaranaysaa qabiilaysan magaranaysaa inta lagu sheegay. Waxaad eegtaan kuwii magaranaysaa ragga ahaa ee xisbiga ka baxay. Waxaad eegtaan Kulmiyaha laftigiisa jooga. Ninkaasi waa nin wanaagsan hebel. Waxa u muuqdaa keliyana waa hal nin, waa nin Xirsi la yidhaahdo. Inta kale waxa weeyaan shuqul kuma laha. Marka waxa weeyaan
Madaxweynaha neceb.
Ha, marka waxa weeyaan Xirsina waxaan leenahay biidni Illaahi albaari calafkiisu isaguna qaadayaa. Maanta sidaa sheegtay weliye Axmed Saki, adigoo magaranaysa ayay ku mahadsan wararka sida tooska ah aad nala socodsiinayso. Qolkana waxa weeyaan inta badan waa lagaga baahan yahay warkaaga magaranaysa mar walba aad noo soo gudbisaa. Asxaab fara badan baa ku xiran, siyaasiyiin fara badan oo magacyo magaranaysa ayay kooda aynan isticmaalno usernames isticmaala ayaa inta badan meeshan dhegeysta. Saaka waxaa lagala soo hadlay magaalada Hargeysa, waxaa la weydiinayay horta kaasi waayo. Markaasaan ku yidhi waayo, maxaad yaa doonaysay?
Waa Somalilandarad, ma garanaysayay, aaminsan aragtidan, ma garanaysaa, Somaliland Muuse Bixi laga badbaadiyo. Haddaba firsada waxaa lagu yidhi maya kaasiyo iyadu ma garanaysaay ma xisbiga Wadaniba oo xisbiga Wadaniba, ma garanaysayay, kaadarada ka mid tahay oo waa la, ma garanaysaa, waa la fangareeya. Walaalay ka tahay bilahi tala waad tuhunteen ma ku yidhi waa tuhunteen waxa weeyaan waa qof magaran.
Waxaas lahaa mataqaana hadii lagu soo qaban waayo
Xataa kama sugayo, xataa kama sugayo.
Allahayaay, wareedee maan kubcisada joog joog joog, codkeeduna la maqli maayo. Maxaa dhacay? Sababtaa maan kubcisoy.
Aad baan kuu salaamayaa, boqorad maan kobciso.
Hadda aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamanaa, soo dhawow.
Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Walaalkay Xansaki baan halkaa ka arkaya. Walaal qalo, waan ku salaamay.
Walaal qaali, aad baan kuu salaamaya. Long time baryaha kuma arag. Xaggaad ka dhacday?
Ismaynaan arkin Dhaweyd ismayn arkin wallahi. Walaal, ii waran dee mala meeshan aan iska yara daayay, waan ka yara dhuuntay, walaal.
Haa, de meeshii baad odhan odhan meeshii naga mariya baad iska tagtay.
De waxaan
Maya, waa qalad baan sameeyey inaan idinka haystay ahay.
Haa, maya, waxay samaysay waxa weeye go'aan degdegay gaadhay, go'aan degdega.
Haa, go'aan degdeg ay qaadatay.
Haa, maya.
Dad maceeyow.
Laga yaabay in dhinaca kale layga soo galay oo reeri ugu qaata.
Waan kuu qaaday, waan kuu qaaday. Soo dhawow, soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya
Inkastoo aan laga arkin calankii orange ahaa, Orange Revolution, memberada waaweyn waxaad ahayd, ma garanaysaaye, xisbiga duuliya.
Oranjigu muxuu? Anigu Kulmiyaan ahay.
Ya.
Anigu Kulmiyaan ahay.
Haddaba walaal, waxa weeyaan
Way iska kaftamaysaa, way iska ciyaaraysaa.
Xanuunka ku dhufta dalka biyatay.
Way iska ciyaaraysaa, way iska ciyaaraysaa.
Had anaaba sii tegay iyadan layguma dhufanin.
Maya, maxaa u digaysaa? Waa Kulmiye haddaad tahay.
Dalka manta.
Ma xisbiga maya, waanta walba xeerkaa qoranaya baa kucusub, xeerkaa qoranaya.
Dee xeer muxuu ahaa xeerkan anaan idilo eegay haddii aan madaxdii meesha ahay, sababta aan anigoon xeer ba layla socodsiin, waxna la ii sheegin loo gaadhaya maxay tahay shirka goonida ah, why?
Waa run weeyaan walaal. Waxa weeye kalfadhigii markii la fadhiistay dhowr kalfadhi baad ka maqnayd. Gooluhu waa
Eeg, fiiri horta, listen, yaa la iska gardarnaanin. War hadda Axmed Saki inaad arqaali waad joogtaa, okay? Yaa la iska gardar. Haddaan anigu tiinka ka mid ahaa oo weliba xisbiga duulinayay oo qolkii laga soo bilaabay lambar 1 uu kayga ahaa, bal hadda eega maraga loo markhaatigiina fura oo kayga ahaa oon anigu intii rabadaantayda ka dhuuntay oon hadda hawlo yaroo kale igu soo saayiday lahaa. Haddii xitaa aan iman waayey TikTok, xaq waxaynu u lahayn maadaamaynu nahay group isku xidhan ama tiin isku xidhan ama dad isku xidhan ahayn, qof walba lambarkayga wuu hayaa. Maynu runta isu wada sheegno inaad ila soo socodsiisaan, inaad tidhaa habeenka noocaasa shir baa jire, ama khayr ku maqnow ama shar ku maqnowo, isu soo xaadiri. Eeg hadda intii midna idinkama hayo. Marka Axmed Sake maanaa qaldan mise iyagaa qaldan?
Maya, waa lagaa gardarayay in arrintaa lagula soo wadaagaa bay ahayd arrintaas.
Ya.
Cudurdaar.
Cawil baa yahaa, wuxuu leeyahay qofka hadlaya ma aha, wuxuu leeyahay maan kubcisa waa laga dhex hadlayaa buu leeyahay.